Buuhoodle oo maalmahan ka socday shirweyne aad u ballaaran ayaa maanta shirkaasi si rasmiya loo soo gabagabeeyey, iyadoo shirkaasina laga soo saaray qodobo ay gaadheen beesha Aadan Axmed kadib fadhi dheer oo yeesheen cuqaasha iyo waxgaradka beeshaasi. Waxaanu halkan idinku soo gudbinanaa go'aamadii beeshaasi ay kaga dhawaaqeen madasha shirweynaha midnimo ee shirku ka socday ayna kasoo qayb galeen beelaha degan gobolka Cayn oo maanta lagu casuumay.
Raxmaan raxiim. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan qodobkaa guddidaa soo jeedisay, qodobadaa guddidaa soo jeedisay, guddida Aadan Axmed doortay, kadibna waxaa ansixiyey hay-addii ugu sarreysay ee beesha Aadan Axmed oo ah cuqaasha Aadan Axmed dhammaantood. Qodobka koowaad, in lagu dhaqmo shareecada diinta Islaamka lagana haro wixii ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Qodobka labaad, beesha Aadan Axmed waxay ku baaqaysaa nabadgelyo dhexdeeda ah, tolweynaha dhexdiisa iyo dhammaan darisyadoodaba. Qodobka saddexaad, in la madeeyo talada Aadan Axmed Garaad dhaqaale ahaan iyo awoodba. Qodobka afraad, in lagu noqdo deegaanadii muhiimka ahaa lana tixgeliyo dadkii khasaaruhu ka soo gaaray dagaaladii. Qodobka shanaad, in la sameeyo guursi beesha Aadan Axmed Garaad oo ka kooban 21 xubnood. Qodobka lixaad, beesha Aadan Axmed waxay ka mid tahay beelaha dega Khaatumo State of Soomaaliya iyo Kililka Shanaad ee dowladda federaalka Etoobiya. Qodobka toddobaad, midnimada Soomaaliya waa muqadis, beeshana way taageeraysaa. Qodobka sideedaad, in beesha Aadan Axmed samayso ilo dhaqaale oo horumarineed. Qodobka sagaalaad, in si dhab ah wax loola qabsado dowladda federaalka Etoobiya, gaar ahaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdi Maxamed Cumar, xag nabadgelyo iyo xag horumarineed labadaba. Qodobka 10aad, beeshu waxay taageeraysaa dowladda federaalka Soomaaliya lana garab taagan tahay taageero muruq iyo maskaxda. Waxaa kale oo beeshu soo dhoweynaysaa aqoonsigii dowladda Maraykanka dowladda federaalka ay aqoonsatay ee Soomaaliya. Qodobka 11aad, beesha Aadan Axmed waxay baaq kama dambaysa u soo jeedinaysaa beelaha Isaaq inay si degdega ugala baxaan maleeshiyaadkooda dhammaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Qodobka 12aad ugu dambeeya waxa weeyaan, golaha cuqaasha Aadan Axmed waa hay-adda ugu sarreysa ee talada beesha Aadan Axmed, waa biyo kama dhibcaanka. Qodobadii halkaasay ku dhammaadeen.
Farxad weyn waxaa ah beel intaa leeg oo aan weligeed isugu iman allabari inay isugu timaado, allabari ku ducaysato, isku barato, wax ku wada cunto, xeelada gacanta wadageliso, kuwii moodaya inay abtiga iyo adeerka isu yihiin, abtida iyo qabaayilku inay ogaadaan inay walaala yihiinba. Taasaa farxad weyna. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa mahad labaad waxaa leh marka aan beesha sii kala qaado hablaha iyo hooyooyinka Aadan Axmed ee teetaxafkaa qabtay, bal waxay meeshaa ku xidheen dhowra. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Runtii maanta ammaan noo ah shirkan oo kale waa shirkii ugu horreeyey Aadan Axmed uu isugu yimaado, ku tashado, ku allabaryo. Intaasaa horta annaga sharaf iyo ammaan noogu filan, maadaama aanay taariikhda ka dhicin, horey uga dhicin. Runtiina dee kolley aniguna guddoomiyihii koowaad baa lahaa ee Aadan beesha Aadan Axmed weligii shir isugu keena.
Waxaanu idinka aqbalnay horta wixii go'aamadaha aad soo jeediseen. Haddii aan anigoo ku hadlayo magacii garaadka, waanu idinka aqbalnay go'aamadii 12-ka ahaa ee aad soo jeediseen. Maxaan ku ihahdaa, way wacnaayeen, way aad iyo aad bayna ila fiicnaayeen. Taladana waa, maxaan ku ihahdaa, Dhulbahantuhu de uu soo saaraa go'aamo, laakiin marka dambe ayay ka yara waxaysmaane. Waynu wada ilaalinaynaa. Dadka kale ee Buuhoodle dagaala wuu idinla ilaalin doonaa insha Allahu tacaala.
Kale u mahadnaqaya cuqaasha Aadan Axmed oo maantii ugu horeysay oo la yidhaaho waa midaysan tahay. Aad baan iyadana ugu mahadnaqaya, waa wax lagu farxa weeye. Cuqaasha Aadan Axmed way badan tahay. Waxaan leenahay haddaa midowdeen, Allah idin barakeeyo. Midooba, gacmaha isqabsada, ha kala furfurmina. Cadow baad leedihiin, cadowgiina ha u kala furfurmina.
Shan nin oo isku calooli waxaa la sacabna way cunsuriyaan, colla way la dururaan. Haddaa midowdaan dhammaantay baan wadin dabagelaynaa, waayo madaxdii dadkaa tihiin, farmajihii dadkaa tihiin, qof laga hadi maayo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo leeyahay talada maanta Dhulbaante dhulkay taallaa, waxaa ka qaadi kara innagaa ka qaadi kara.
Sidaa kadib waxaa soo halkan waxaa ka dhacday hawl ballaaran. Waxaa soo abaabulay qabaa'il, Aadan Axmed baa soo abaabulay. Waa mahad, hawl badan baa idinkaga dhacday. Shirkana waxaa ka soo jeediseen qodobo fiican. Waxaan leeyahay dee sidaa usoo jeedi hawl badan idinkaga dhacday, sidaa wax u qabateen ama u sheegteen, dee hawshu hawl fusho. Sidaasaan idinka waxaan idinku dardaarmayaa hawshu had iyo jeer haddaynu reer Buuhoodle lahay, war waxbaynu isu sheegnaa, waxbaynu is abaabulnaa, wax wanaagsan baynu isfarraa, sida badanna ma fulaan. Waxaan leeyahay tan waa fusho. Waxaad tidhahdeen midnimo ee u bixiseen shirka, midnimo tiinna iyo ta Dhulbahante iyo ta Islaamkuba ha fuleen baanu leenahay. Midnimo ha fusho, ha guulaysato, ha isku keen darto. Haddaad waxaa wadaan taa intaasaan kaga baxay. Ta kale waxaan leeyahay, war hawshaa haddii aad wadaan oo ay sidaa u socoto, intayada kalena waa idinkula midoobaynaa, waa idinku raacaynaa, waa idinkula qabanaynaa. Laakiin waxaan leeyahay ku kaftamaya, war faraaro badan baynu leeyahay, ilmaha reer waa iska biilo faraarid badnaa oo midnimada aynu qaadanay ee idinku ay u horseedeen anana waydan qaadanaya, aan xoojinno, aan wadno.